الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan asaga abuuray, samaawaadka iyo dhulka iyo dhammaan waxa ku sugan Allah abuuray. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jinniga iyo insiga maanu abuurin ilaa inay i caabudaan mooyaane. Kadib Alle subxaanahu wa tacaala isla aayaadkaas wuxuu ku sheegay inuu kafaalo qaaday risqigooda. "Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun." Wax arsaaq ah kama rabo. "Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin." Ilaahay baa rasaaq ah oo dadka arsaaqo, insi iyo jinniba. Intaa keliya ma aha, Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dhammaan waxa ku sugan adduunyada: "Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin." Daabbo wax dhulka ku socdo ma jiraan ilaa Alle subxaanahu wa tacaala risqigeeda korkiisa ahaatay. Asagaa arsuqaya Alle subxaanahu wa tacaala oo siinaya waxay u baahan tahay. Makhluuqaadka dhulka ku socdoo dhan, makhluuqa ugu yar ilaa kan ugu weyn, Ilaahay baa arsuqa. Iska daa risqigooda inuu Alle subxaana wa tacaala risqi siiyee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay arsaaqdooda meeshay ka imaanayso. Geedka qoyan iyo kan qalalan Alle subxaana wa tacaala waa kala og yahay. Alle subxaana wa tacaala wuxuu og yahay risqigaada meeshuu ka imaanayo iyo siduu u imaanaya, saad u helaysid iyo markaad hesho waxa ku samaynayso. Alle subxaana wa tacaala ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba haddii Alle subxaana wa tacaala risqiga sidaa noo siiyey oo Alle subxaana wa tacaala kafaala qaado dadka inuu arsaaq siiyo, maxaa dhibaatooyinka keenay? Abaarta maxaa keenay? Maxaa majaacada keenay? Gaajada maxaa keenay? Maxaa keenay mushkilaadka aan ku sugannahay? Maxaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay musiibo idiguma dhacdo ilaa fabima kasabat aydiikum, gacmihiina waxay kasbadeen weeye. Wayacfuu can kaiir. Alle subxaana wa tacaala in badan buu cafiyaa, laakiin musiibo ma dhacdo ilaa musiibadaas idinkaan la yimid marka hore. Ilaahayna addoommadiisa waa imtixaama, oo adduunyadan ayaa waxay tahay daaru ibtilaa. Khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum. Ilaahay wuxuu abuuray geerida iyo nolosha si uu idiin ikhtibaaro, idinku imtixaamo. Imtixaanka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noqon karaa biljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, suu Alle subxana wa tacaala Qur-aan ku sheegay. Gaajo, khawf, cabsi, maalkoo nusqaama, nafyaal la waayo waa dhici karta. Wabashir asaabiriin, kuwa sabra Alle subxana wa tacala wuxuu le u bishaaray. Laakiin mushkilada inaan ogaano way xaggee ka imaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu matala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan. Ilaahay wuxuu tusaale ku bixinayaa qaryo, magaalo, kaanat aamina mutma'ina, xasiloon oo ma aragtay aamin ah, risqigeeda maalin kasta ay helayeen min kulli makaanin, meel kasto, hadday beerihii ay yihiin, hadday xoolihii yihiin, biyihii, wax kasta waa heli jireen si wanaagsan. Qof kasta subaxii shaqu u baxaa, galabtii buu soo noqdaa isagoo maaragtay wanaagsan. Magaaladaasoo dhan waa magaalo wanaagsan wey, dadkooda, dadkana risqigooda waa haystaan. Maxaa dhacay? Fakafarat biancumi illaah. Nicmooyinka Alle subxaana wa tacaala ayay ku kufrisay magaaladaas, ay dadkaasa ku kufriyey. Faadaaqaha Allahu, Alle subxaana wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi ayuu Alle subxana wa tacala dhadhansiiyey. Bima kaanuu yasnacuun, ay bisababi ma kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen ayaga daraaddood ayuu Alle subxaana wa tacaala u dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi. Laakiin waxay ahaayeen kuwo barwaaqo ku nool. Marka asbaabta keenaysa gaajada dembiga iyo macaasida.
Macaasida waa min ahami alasbaab keenayo dadku inay gaajoodaan, dadku inay baaba'aan, cabsi inay timaaddo, Ilaahay nagu salido kuwo aan asaga ka baqaynin oo annagana noo naxariisanaynin. Waxaa keenayo waa min cindi anfusina. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Haddaan rabno inaan xaalkeena wax ka beddelno, waa inaan annaga marka hore iska beddelno. Xaalkeena waa inaan wax ka beddelnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, xaaladdaa waa sunna kowniya wey. Ummado badan bay ku soo dhacday. Maantay majaacada jirto, dhibaatada ama waddankeena ama waddamada kale, asbaabta ugu muhiimsan waxa weeye dariiqii Alle subxaana wa tacaala oo laga tegay, dulmigii oo batay, dhibaatadii oo badatay, dadkiina aan weli u soo noqon Alle subxaanahu wa tacaala. Towbadii in loo soo noqdo oo si jamaaci aan u noqonno oo dhammaanteen Alle subxaana wa tacaala u toobad keenno, oo istikfaarta aanu badino, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino dhibkana haysto si Alle subxaana wa tacaala nooga qaado. Marka dhibaatooyinka markay dhacaan, kow waxaan looga baahan yahay sabir. Laba, waa inaan galnaa falka sideen Alle subxana wa tacala nooga feedaa. Xalka muxuu yahay? Abaarta soo noqonayso, gaajada soo noqonayso, amni la'aanta, xalka muxuu yahay? Ilaahay dad buu naga dhigay inaan fikirno oo xalka aan raadino. Xalka ma aha qof kasta inuu cararo. Qaarna Uganda u soo cararaan annagoo kale, qaar Kanada aadaan, qaar dhahaan waddankii waddan baas buu noqdee, qof kasta meel ha ka dhaco. Waa in laysku tagaa oo sidii loo xalin lahaa. Waa waddankaada, waa identity aad leedahay, islaamnimaa ku haysataa, dhaqan baa ku leedahay, ixtiraam baa ku leedahay. Meelaha kale ixtiraam kuma lihin. Basboor Maraykan baa soo qaatay, waa lagu fiirinaya, waxaan leeyahay Soomaali maa tahay? Haa, xaggaa u bax xoogaa. Basboor Ugandes baa wadataa, Soomaali waa ta asalka ahaa, xagga u bax baa lagu leeyahay. Leanno adiga asalkaada ayaa weli meeshaa deganeed baa weli maamul la'dahay. Marka laguma kalsoono amni darada iyo dhibaatada aad wadato adiga. Xalka marka annagaan looga baahan yahay, walaalayaal. Xalka ugu horay waa istikfaarta. Ilaahay wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara. Nebi Nuux wuxuu la hadlayaa dadku, muxuu yidhi? Istikfaarta badiya, Ilaahay Rabbu waxa waa idiin soo dejin. Istikfaarta haddii la badiyo, Ilaahay subxaanahu dadka wuu arsuqi. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, xoolo iyo caruur, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, beero iyo webiyo. Yacni waxaa weeye khayr oo dhan baad helaysaan haddaa istikfaarta badisaan oo toobada Alle subxaana wa tacaala si dhab ah Alle subxana wa tacaala xaggiisa ugu noqotaan. Qof kastoo annaga naga mid ah inuu istikfaarta badiyo oo toobada badiyo oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala loo noqdo waa sababka ugu horeeyo oo Alle subxana wa tacaala uu ku feedaya dhibaatooyinka. Sababka labaad waxa waa almuwaasaa, in laysgarab qabto. Soomaaliduna aad bay ugu fiican tahay. Ilaahay subxana wa tacala hanoo ziyaadiyo takaaful ijtimaaci. Insurancekan la sheegaya dagaalada oo dadku ma aragtay ay gelinayaan oo dulmiga ah, waa dulmi. Qof in la dhaho maad sanadka oo dhan lacag un bixi, haddii lacagtaasna wax laguu qabtana waka, haddii wax laguu qaban waayena waa sidee kuu dhaaftay. Islaamka waxyaabahaasuu ka hor imaadaa. Laakiin takaafulka islaameed oo wanaagsan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa noo sheegay. Bal diinteenna mar kastaad aragto xadiid ama aayad waxaa ku leedahay sadaqayso, war wax bixi, war qaraabada ka warhay, war dadku ka warhay, war jiiraanka, war muslimiinta kale, muslimiinta guud, kuwa xataa muslimiinta aan ahayn xoolaha lagu leeyahay. Gabar baa waxay jannada ku gashay ey ay waraabisay. Marka islaamku wuu qabaa takaaful ijtimaaciga. Keliya inaadan odhan anigu maxaan cunayaa oo bangiga adigu xoolo intuu bangiga kaaga buuxaan dadkana ay baaba'ayaan, ma aha min alislaami, ma aha. Qofka muslimka waa qof wax bixiyo weeye oo quura. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi saxiixayn wuxuu sheegaya Abu Muusa Alashcari ayuu ammaanayaa, reer Ashcari uu ammaanaya. Wuxuu ku ammaanaya, wuxuu leeyahay Ashcariyiintu haddee ma aragtay dumarkoodu ay gablamaan oo ma aragtay raggoodu dhammaadaan fi lghasw, dagaalada, maxay sameeyaan?
Agoonta intay dhammaantood isku yimaadaan ayay wax iska aruuriyaan, cuntada iska aruuriyaan, kadib bay qaybsadaan. Nebiga salawatu rabbi wasalam waa sameeyey, intuu iskugu yeeray buu fidiyey, wuxuu yidhi sadaqaysta. Cumar ibn Khataab baa sameeyey oo fii caami ramaada dadka markay gaajadu badatay, Cumar ibn Khataab ayuu wuxuu sameeyey qof kasta oo xoolo lahaa wuxuu yidhi si qasadaada ku bixinaysa. Kadibna xoolihii dadka loo wada qaybiyey oo ducadii lagu daray oo salaatul istisqaa oo istikfaartii lagu daray. Dadku marka waxay noqdeen dad mar kastaba iska faala qaadayo oo iska warhayo. Muslimiintana saasaa lagu ogyahay. Abaarta hadda waddankeena maanta ka taagan, qof kasta waxaa rabaa inuu danqado, qof kastaba reerkiisa ka bilaabo, dadkiisii iyo tuuladiisii, oo waxa weeye qaraabadii ha waco, kuwii meelo kale jiray, kuwii kale, war dadkii wax aan u samayno oo raashin ha loo geeyo oo maaragtay wixii kale u baahan yihiin ha la sameeyo si dadkii loo kafaalo qaado. Mid saddexaad waxa weeye alasbaab, itikhaadu alasbaab, asbaabta in la raaco oo la qaato. Asbaabta waxaa ka mid ah takhtiidka, dadku plan inay haystaan, oo planka waxa weeye inaad ka warqabto, war anigu waxaan deganahay waddankaanaan deganahay, waddankan waa waddan noocan oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli wuxuu ku siiyey aad ku noolaato. Risqi Alle subxaana wa tacaala uu ku siinaya waxaa ka mid ah caqliga oo aad ku noolaanayso. Waddankan aan joogno hadda waa waddan roobkiisu badan yahay, laakiin haddana qanaacadiisaa badan, dhibaato kaloo fara badan buu leeyahay, cudurro kaloo fara badan buu leeyahay. Dadka ku nool waxay barteen ama ogaadeen see waddankan ugu noolaanaa. Dad baa waxay ku nool yihiin baraf, barafka ay ku nool yihiin waxay ogaadeen waa barafkan see ugu noolaanaa. 6 biloodna waa baraf, 6 biloodna waxa waye baraf ma aha. Lixdaas bilood bay shaqaynayaan, lixdaas biloodna wixii waa la isku dheeltiraya. Annagu dal baan ku noolnahay oo marna waxa waaye abaar ah, marna barwaaqo ah. Seen ugu noolaanaa abaartan? Seen uga bixi karnaa baddan Alle subxaana wa tacaalana siiyey? Seen u isticmaalnaa waddanka? Qaybna waa abaar, qaybna waxa waaye hoose waa barwaaqo, waa beero. See layskugu dheeltiraa xoolaha iyo beeraha? See laysku dheeltiraa? Waxaasoo dhan Ilaahay caqli buuna siiyey. Dad wuxuu naga dhigay bini aadan ah oo u baahan inay khibradaas iyo culuumta maanta taagan iyo takhtiidka. Abaar inay soo socoto waxaa la ogaan karaa 6 bilood ka hor, oo Ilaahay cilmigaa waana siiyey. Intii la takhtiidyaa la ogaan karaa abaar baan ugu soo socoto, maxaan samaynaa? Nebi Yuusuf calayhi salaam ummad dhan buu Ilaahay ku badbaadiyey liajli takhtiid, planninka iyo qorshaynta u qorsheeyey ayuu Alle subxaana wa tacaala ku badbaadiyey ummaddan. Annagu muxuu Alle subxana wa tacala nagu badbaadinaya haddaan waxba qorsheynin, haddaan uun sugayno keliya inay abaar dhacdo, haddii saddexdii sanaba abaar ay dhacayso, haddii caalamkao dhan nagu sheekaysanaya leeyihin war Soomaaliya ha laga war doono? Annagu ma lihi miya dad caqli leh oo fadhiista oo wax la yimaada? Ma inaan ku faannaa baasbooro kale iyo hebel meeshaas buu degan yahay, annagoo adduunka o dhan waxaan u noqonay miihaal wax abaar iyo gaajo iyo nidaam la'aan iyo amni daro? Adduunka waxaan u noqonaynaa miihaal baan u noqonay, tusaale marka laga hadlaayo amni darada, abaarta, maamul la'aanta, qorshe la'aanta. Dadka waxaan u noqonay tusaale, nacuudu billah. Goormaan ka baxaynaa marka haddaa weli isku haysana reer hebel iyo reer hebel, wadaadkaa masaajidka khudbaynaya yuu yahayna, ninkaa safaaradda loo dhibay yuu yahay, hadda reer hebel ma aragta, weli waxaan taagannahay reer hebel iyo yuu yahay, caalamkiina wax kalaan laga haysta. Walaalayaal, Ilaahay aan u noqono, xagga Rabbi aan u noqono, indhaha aan fidin, siiba dhalinyarada indhaha aan furno oo caalam furan adduunka maanta meel kastaan ka joognaa inaan soo noqono, dalkeena aan dhisno oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu badbaadiyo. Ummad baan u baahan ka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena ha badbaadiyo, Alle dalka ha noo hagaajiyo. Asbaabta aan qaadano, ducada aanu badino, istikfaarta aanu badino. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo ummad wanaagsan. Abaartan Allah subxana wa tacala ha naga qaado, Ilaahay abaarta ha naga qaado. Dadkan Alle subxaana wa tacaala meel kasta ay dalka ka joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa roob iyo barwaaqo inuu Alle subxana wa tacaala siiyo. Ilaahoo dhibaatada naga qaad, Ilaahoo dhibaatada naga qaad. هذا وقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم كن لهم عونا ومعينا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.